Xadiidkeena labaad waxaa soo saaray sidoo kale Muslim ayaa soo saaray, min xadiidi Mucaawiya ibnu Xakam Assulami radia Allahu canhu ardaa. Saxaabigan wuxuu leeyahay, radia Allahu canhu ardaa, xilli aan la tukanayo nabiga sala Allahu calayhi wasalam, salaada ay tukanayeen, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa imaam ahaa, asigana nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu la tukanayay, gadaashayuu ku tukanayay. Saxaabigan wuxuu leeyahay, ayagoo salaada tukanayo ayaa qof baa xatishooday. Markaasaa waxaan dhahay, ayuu leeyahay, "Yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariisto." Markuu kelimadaas uu yidhi ayaa dadkii soo wada fiiriyey. Saxaabiga kadib intuu yaa wuxuu yidhi, "Hooyadiin ha idin waysee, maxaa iga fiirinaysaan oo maxaa iga eegeysaan?" Kadib baa wuxuu leeyahay, dadkii waxay bilaabeen inay qara'aan boodidooda, yacni inay aamusiyaan. Markaase waxaan ka fahmay inay aamusanaya ula jeedaan aamus inay ula jeedaan. Markaasaan iska aamusay, ayuu yidhi. Markii salaada laga baxay, saxaabigan wuxuu leeyahay, hooyadii iyo aabihii ayaan ku furtay nabiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo ula jeedo. Weligeyga ma arkin, ayuu yidhi, macalin ka wanaagsan nabiga sala Allahu calayhi wasalam hortiisa iyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam kadib, macalin ka wanaagsan maanan arkin markii loo fiiriya xagga waxbaridda, qaabka dadka wax loo baraayo, qaabka wax dad loo gaarsiinayo, macalin ka wanaagsan maanan arkin, ayuu yidhi saxaabigaas radia Allahu canhu ardaa. Saxaabigan wuxuu leeyahay, radia Allahu canhu ardaa, Ilaahay aan ku dhaartee, nebiga sala Allahu calayhi wasalam muusan i canaaninin, hadal xun muusan i dhixin, muusan i qaracin, muusan i caayin. Wuxuu igu yidhi, salaadan aad u jeedid oo aan tukanayno uma wanaagsano dadka hadalkooda. Salaadan waxaa loola talagalay tasbiix, in Allah subxaanahu wa tacaala loo tasbiixsado, iyo takbiir, Allah subxaanahu wa tacaala in la weyneeyo, iyo Qur-aanka in lagu akhriyo. Bal u fiirsa nabiga sala Allahu calayhi wasalam naxariistiisa, siduu dadku wax u baraayo, qaabka fiican dadku wax u fahansiinayo. Qofkan saxaabigan asagoo salaada ku hadlay intaasoo jeer, markii salaada laga baxay ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam si degan aayar ayuu wax u fahansiinaya. Uu ku leeyahay, salaadan aad u jeedid loolama talagalin dadka hadalkooda, waa un takbiir iyo tasbiix iyo in Qur-aan lagu akhriyo. Wixii intaas ka soo haray salaadan waa mamnuuc. Saxaabigana radia Allahu canhu nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu ammaanayaa qaabka fiican wax uu fahansiiyey, qaabka fiican uu ula hadlay. Wuxuu leeyahay, weligay maanan arkin, Ilaahay ayaan ku dhaartee, hooyaday aabahey aa lagu furtay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weligay maanan arkin macalin ka fiican nabiga sala Allahu calayhi wasalam hortiisa iyo macalin ka fiican nabiga sala Allahu calayhi wasalam gadaashiisa xagga waxbaridda, dadka markii wax la baraayo waxa la fahansiinayo. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxbaritaankiisa si naxariis badan oo aayar ah ayuu dadku wax u bari jiray sala Allahu calayhi wasalam.